Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee si toosa hawada inooga fiirsanaya, waxaan leeyahay meel walba aad dunida ka joogtaan, waxaan leeyahay nabadii barwaaqo. Aan u soo noqon insha Allah barnaamijkeena wacyigelinta, isla markaasna aalab aan ku soo qaadano barnaamijka anta badan aan ku soo qaadano barnaamijyada wacyigelinta iyo baraarujinta nabadgelyada, ammaanka, horumarka iyo isdhexgalka bulshada. Haddii aan nahay bahda Soomaali Wadani TV, wax kale uma helinin, waxaan u helanahay inaan dalkeena kaalin aan ka qaadano. Balse waxaa jirta wax dhibaato kastoo shacabka haysa in shacabka Soomaaliyeed indhaha ka qarsana maaha, wax inaan ka hadalna loo baahan yahay, waana waxaan u taaganahay. Maaha macnaheedu inaan anagu shakhsiyaad dadna waxyaabaha qaarkoodna aan qarinayn, waxyaabaha qaarkoodna soo dhaweynno, laakiin dalkan waa dalkiina, wax walba oo waajibaadan waa kaa saaran yahay inaan dalkaada horumarkiisa aan qayb ka wada qaadano. Waad mahadsantihiin dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee daawad doona iyo kuwa hadda daawanaya. Insha Allah waxaan leeyahay caawa barnaamijkeen waxaan ciwaankeena aan kaga dhignay saan alaban ugu bartay barnaamijyada ammaanka iyo nabadgelyada. Waxaan caawa ciwaankoona maxaa keenay guuldarrada ammaanka gudaha. Waa ogsoonnahay in aan annaga hadda aynu soo martay dhibaatooyin runtii baaxad leh oo shacabka Soomaaliyeed damiirkooda aad u dhaqaajiyey, kaasoo aan garan karno inay tahay shacabka Soomaaliyeed ayadoo loo aabaadiyin mid yar iyo mid weynba in shacabka Soomaaliyeed weerar aan naxtin aanan weerar arxandarra aan lagu soo qaaday, isla markaasina meel walba ay ama ha yaraado ama ha weynaado. Waxyaabaha dhacdooyinka dhacdo, waxyaabaha noogu xanuun badnaa waxaa ka mid ah hooyo Soomaaliyeed oo cunug nuujinaysay, isla markaasina meel joogtay cilaanka lagu saaro ayaa waktiga ay jaanis ila hooyo waaye, noloshiina way la xiriirtaa. Meel cilaanka lagu saaro ayay ka shaqaysaa, cunug yar ay haysataa. Cunugeeda marka xilliga naas nuujinta waa loo keena, cunuga nuujinti ay nuujisaa, markay nuujisana way celisaa. Ilaa hadda cunugaas meeluu ku dambeeyo war lagama hayo. Ilaa hadda cunugii waa hay'adaha ammaanku ay raadinayaan, waa la la'yahay meeluu ruux u dhigay. Waxaana jirta inuu dabaqyada dabaq ka mida inuu ku dumay. Haddaba magaalada saa un qurux badan, cimilada wanaagsan, duulaan ayaa lagu yahay. Duulaankaasi mid hadda soo bilowda maa, waa mid socday baryadan, socday muddo dhan, cadowgu uu maleegayo. Hadda waxaanu taagannahay halkii ugu xumeed. Amnigu mar mar ka sii dambaysa waxaad moodaa inuu runtii cadowgu uu burburinta uu sii badinayo, oon arkeyno in qaraxyadii qaraxba qarax ka weyn ay noo soo diyaarinayaan. Shacabka Soomaaliyeedna aan loo aabayeelaynin, cid unaxaysa in aysan jirin. Cadowga Soomaaliyeedna aad arkayso in ay dhiigga Soomaaliyeed ay si caadiya maalinba dhiigga Soomaaliyeed. Waxaa arkeen muuqaalo laga naxo oo ay ka mid tahay wadna gari, wadna keligiis waddada yaalla ee qoftii uu lahaa, qoftii uu ka soo baxayna ay dhimatay, wadnihii keligiis shaqaynaya, wadnihii meel keligiis yaalla oo shaqeynaya. Waxyaabaha indhaxumada aan aragnay ay ka mid tahay oo runtii argagaxale, waana waxa shacabka cadowga noo maleegaayo. Runtii caawa barnaamijkeenu waxaan ku soo qaadanaynaa mawduucaas aan kaga hadlayno ah maxaa keena guuldarrada amniga. Taan ka hadlayna waa taas. Waa waxaan jecelnahay marka inaan qaadaadhigno runtii statistika aan haddii aan nahay bahda Soomaali Wadani TV aanu samaynana. Waxaan jecelahay inaad ila daawataan insha Allah statisticaas oon is leeyahay markii aan soo koobo aan is leeyahay amni darrada waxaa sababteeda iskale arrimaha aan soo sheegi doono. Waxaan jecelahay marka ra'yigaada iyo taladaada inaad nagu soo biiriso adigoo mahadsan, adigoo markaas aan cid u gafaynin, isla markaasina soo gudbinaya aragtidaada nadiifka iyo wixii wax loogu qaban karo, ama haddii aad hayso ra'yi nadiifa oo dalka amnigiisa qayb ka qaadan kara. Macnaheedu ma aha anagu ruux hase casilo iyo ruux xilka laga qaado macna ma samaynayso, laakiin macna waxaa samaynaya waxa ugu muhiimsanaan in amnigeena soo noqdo, isla markaasuna ay timaado siyaasad runtii wax weyn qaban karta. Waxaan jeclahay maadaama aan ahanay qabiil amniga, arrimaha amnigana ku faradhuuban, waxaan jeclaystay inaan statistika aan kalaga sameeyey oo aan is leeyahay markaas waa dulduleelada aan is leeyahay halka dhibaatadu ay ka jirto haddii runtii wax laga qaban anagoo soo kooba macno weynna uu ka dambeeyo ayaa waxaan jeclanahay inaan isla qaada dhigno, aragtidiina aad ka dhiibatiin, qof walbana ay tahay ay leedahay waa isleedahayna ay ka dhiibato. Waxaan jeclahay marka inaan bal insha Allah statistickaas aan soo gudbiyo. Waxaan jeclaan lahaa marka runtii binaadan ahay, waxbaan ka qaldi karaa, aragtidayda waxbaa ka qaldanaan karaa, laakiin maa macnaheedu inay tahay wax walba ay yihiin sax, sababtoo ah dad igaga fardhuban inay jiraan suuragal. Marka waxaa laga yaabaa inaan waxyaabaha qaarkood aan ka qalday, waa suuragal, ma qalda Ilaah waay. Waxaan jeclaa marka statistikada inaan fiirino annagoo markaas cabirayna runtii isleenahay halkaas ayaa dhibaatada ka jirta. Waa tanaan, bal aan daawano maxaa keena guuldarrada ammaanka gudaha. Waa qiimeynay marka amniga, waxaan qaybinay guuldarrada amniga laba aan qaybinay. Mid waxaan ka dhignay guuldarrada Ciidamadu waxa ay ku jiraan furan ay ku jiraan meelaha ay Shabaab iskaga soo horjeedaan, guula ay ka keenaan. Taas ma ka hadlaya. Tan waxaan ka hadlaya meelaha dowladdu gacanta ku hayso oo lagu xuriyo cadowga. Maxaa keena sida caasimadda iyo gobollada kale? Sidoo kale maxaa keena magaalooyinka dowladda gacanta ku hayso inay guuldarrada amnigu mar walba ay taagnaato? Haddaba qiimeynta amniga aan sameynay waxaan ugu horreysa qodobka ugu horreeya oo ah kan koowaad oo laga duulo ah wuxuu yahay runtii midka koowaad oo aan soo qaadan wuxuu yahay siyaasadda amniga gudaha. 20% ayay shaqaynaysaa. Macnaheedu waxay tahay in lagu guuldaraystay oo boqolkiiba xataa aysan 50 ama 40 ama 30 aysan imaanin. Maxaa waaye siyaasadda amniga gudaha waxaa la rabaa haddii ay fashilanto inaad mid kala keento, mid kala keento, mid kala keento, mid kale la timaado. Waxaan arkaynaa in aan siyaasaddii gudaha mar walba Shabaab goolal badan naga dhalinayaan. Baabuurkii qaraxii Sheekh Shariif hoteelkii la qarxinayay, hoteelkii Xasan Sheekh la qarxinayay iyo hoteelkii la qarxinayay Cabdullahi Maxamed Farmaajo madaxweynaha, in weli hoteelkii halkii hoteelkii la qarxinayo, baabuurkii la qarxinayo, qarax ba qaraxii uu ka wen yahay. Laakiin haddaba siyaasadda amniga gudaha waa fashil. Waxaan arkaynaa 20% ayaan ku qiimeeyey ru'aantii anigoo Axmeda. Waxaan jeclahaa qodobka labaad oo ah aqoonta ciidanka. Aqoonta ciidanku intee la eg tahay? Aqoonta ciidanku haddii ay aqoonta ciidanku hadda shaqaynayso, waxaa imaan lahaa siyaasadda amniga oo kor u kacda. Haddii aanay oolin dhibaato kale oo hortaagan, waa laga yaaba dhibaatooyin kale oo hortaagan inay jirto, inay shaqey weydo siyaasadda amniga, ay shaqey weydo sababo jira dartood. Macnaha ay aqoonta ciidanku ay shaqey weydo. Waxaa waaye ciidanka naftiisa ninkii aqoon leh haddii aqoontiisii aanan laga faa'iidaysan, siyaasadda amniga gudaha way guuldarraysanaysaa. Marka nin walba oo aqoon u leh amniga in laga faa'iidaysto, la dhegeysto ayay aad u fiicnaad. Weliba dadka aqoonta amniga u leh isla markaasina khibradda dheer u leh in laga faa'iidaysto, oo ciidankii booliiska hore iyo raggii hore nabad sugidda ka mid ahaa oo keeni kara fikir saliima dalkan lagu masamata bixi karo. Waa haddii dalka amnigiisu siyaasadda amniga ay dowladda ay ka falanto. Waa haddii aysan dowladda ka falmin siyaasadda amnigu, macnaheedu waxa ay tahay wax kasta oo la keeno waa lagu guuldarraysanaa oo gacmo kale oo shisheeye ay ku jiraan. Waxaan ku soo gudbaynaa qodob kale oo ah qalabka ciidanka. Okay, qalabka ciidanka ayaan iyadana soo gudbaynaa insha Allah. Qalabka ciidanka 20% waa haystaan. Ayana waxaan garan karnaa in qalabka ciidanka tayadii la rabay aynan jirin oon fahmi karno qalabka ciidanka 40% la yidhaha qalabka ciidanka ama ciidanka waxyaaba ay ku shaqeeyaan. Waxaan arkaynaa in dunidu ay horumartay oo waxyaaba badan oo qalaba oo ciidanku baahan yahay ayna haysan. Marka waxaan dhihi karnaa 40% in ciidanku hubkii waa laga yaabaa, xerooyinkii, qalinkii, buuggii, kombuyuutaradii, laakiin wax badan ayaa dhiman oo ah sida qalabka loogu hortegi lahaa qaraxyada, sida qalabka loogu hortegi lahaa diyaaradahan droniska oo kor ka saameeya. Waxyaabahaas oo dhan waxaa ka mid ah waxyaabaha ay amniga runtii qayb ka qaadan karo oo waxaan dhihi karnaa qalabka ciidanka ma wada dhammaystirna dhihi karnaa. Waxaan u gudbaynaa insha Allah daacadnimada ciidanka. Ciidanku daacad waaye, 70% ciidanku waa daacad. Waxaan arkaynaa ciidanku inuu maalin yahay inuu taagan yahay uu dhimanayo shacabka Soomaaliyeed. Marka 70% ciidanka qarankuna ciidan runtii aad u shaqeynaya waa. Daryeelka ciidanka 50% ciidanka daryeelkiisu waxaa mushaar waa qaataan, waa xaqiiqa waa, laakiin haddana intii la rabayna ma qaataan. Waxaa laga yaabaa marka intii la rabay inaysan qaadan, laakiin 50% ciidanku mushaar waa ay qaataan. 100% waxaanu leeyinin ma ku filan yahay askariga $100 ama wax la mid ama $200 xataa ma ku filan taha? Ma ku filan waay. Marka waxaan ka fiirinaynaa waa qaataa ciidanka, laakiin haddana tayadii iyo ciidankii habkii la rabay mushaaraadka ciidanku inuu aad u yaraayo. Marka waxaan jeclahay mushaaraadka ciidanka in ayadan wax laga bedelo. Waxaan wada ka hadlaynaa iyadan ta kale oo ah iyadan aad u muhiima oo runtii lafdhabar waa arkeyno in wax laga kaabo loo baahan. Marka waxaan u baahanahay in boqolkiiba xataa tiradan boqolkiiba kor loo soo qaado, meesha ay 20 ka tahay inay timaado xataa ugu yaraan 60, 70, 80 ay timaado. Aqoonta ciidanka 80% 70 in la keeno oo kor loo kobciyo. Qalabka ciidanku 40 meeshu ku yahay in kor loo soo qaado ilaa 80 la keeno. Daacadnimada ciidanku ayadaaba heer saraa daacadnimada ciidanku. Waxaa kaloo ku saar daryeelka ciidanka 50% waa. Waxaan jeclaan in xataa 80 daryeelka ciidanka ilaa la gaarsiiyo. Wada shaqaynta shacabka halka aan ka dunsanahay waa halkaas, waa meelaha amnigu ka dunsan yahay, waa halka ugu sareysa oo amnigu ka dunsan yahay wada shaqaynta shacabka. Ciidanku iyo shacabku ma wada shaqeeyaan, waa maya 1% Waxaa laga yaabaa inay hal xabo soo wargeliyaan, 100 kiis ay og yihiin shacabku arkeen inay hal kiis ka mid soo wargeliyaan oo suuragal. Wacyigelinta bulshada wacyigelinmaysaa, waxay ka heshaa telefishinada sidii TV qaranka iyo TV-ga iyo raadiyaasha sidii raadiyaha Kulmiya, raadiyaal yaryar ayaa amniga qayb ka qaata oo wacyigeliyay bulshada. Waanu ammaanayna intii wacyigelinta sida iyo Axmed oo kale, Somaal Wadani oo kale oo wacyigelinta bulshada ka qayb qaata. Marka waxaan dhihi karnaa wacyigelinta bulshada intii la rabay ma haystaan, laakiin 2% ay haystaan. Anshaxa ciidanka 15%. Waxaan jeclan lahay dhalinyarada ciidanka booliisku waxay badan yihiin ama ciidama hayadaha amnigu Dhalinyaro u badan yihiin, 75% ama 80% waa dhalinyaro. Marka dhalinyarada lafteedii inta badan anshaxa intee buu leeyahay? Waxaan dhihi karnaa inay 15% arday ciidanku anshaxoodu wanaagsan yahay, laakiin inta kalena laga yaabo in anshaxoodu ay yahay anshaxoodu uu ama boqolkiiba runtii in wax laga bedel loo baahan yahay. Xataa ma asluubtiisa iyo qaabkiisa isagoo dhisan, waxaa la rabaa inuu xataa formulkiisa iskar uu qurxoon yahay, habdhaqankiisuna uu yahay habdhaqan ciidan. Marka waxaan dhihi karnaa iyada lafteedu 15% ciidanku runtii, maadaama ay tahay ciidanka hadda jira 90% ay yihiin dhalinyaro ay yihiin ama 80 ay yihiin dhalinyaro, oo waxay intaas inta marka anshaxa ciidanka in wax laga bedelo oo kor loo qaadan waa jeclaan lahayd. Xuraansiga shacabka, xuraansiga shacabka waxaaba yaraatay xuraansiga shacabka xaggiisa inuu jiro u malay meeno aad buu u liita. Xuraansiga in la xuraansado oo la dhex galo bulshada waa waxa qaybta weyn ka qaadan. Waxaan arkaynaa maanta in madaxtooyada lasoo weeraro oo lagu soo weeraro hubiyaal. Haddii marka xuraansi jiro, telefon anta loo soo diro, hay'ada amniga telefon loo soo diro, isla markii meesha ay joogaan loogu tegi lahaa oo lasoo qabala. Marka xuraansi ama lagu dhex jiraba, marka xuraansigu xaggiisana aad baan uga dhaliilsanahay. Waxaan dhihi karaa xuraansiga shacabka aad ayaan 0% ayaan ka nahay. Dhexgalka shacabka, dhexgelista shacabka, marka xuraansiga iyo dhexgelishu waa laba isu dhow waay. Marka dhexgalka shacabka waa mabaadi'da amniga in shacabka lagu la dhexgeliyo. Taasina waxaan arkaynaa in ay runtii iyadana ay duldulaal uu ka jiro oo la rabo in la buuxiyo. Waxaana marka waxaan fahmaynaa marka maxsuulka marka celcelis la sameeyo kunka wuxuu dhigmaa 218. Macnaha waxaan fahmaynaa inay naga dhiman tahay 800 ama naga dhiman tahay 80% ama 75% aan rabno in waxa laga bedelo loo baahan yahay oo la kobciyo loo baahan yahay. Yay sugaysaa marka? Cid walba oo Soomaaliya oo qayb ka qaadan karta ay sugaysaa. Cid walba oo dalkaanu dhibaatadiisu ay dhibayso, cid walba oo wadani. Wadanigu maaha ninka fiirsada, maaha wadanigu maaha ninka wax dhaleeceeya keliya maaha. Dhaleecayntu waa niyadjab waay. Waa inaad wax abuuri kartaa ood keeni kartaa, ummadda wax kusoo siyaadin kartaa, oo halkii wax ka halaysanayeen aad tilmaami kartaan, isla markaasna wixii waxaas bedeli kara oo waxaas wax ka wanaagsan keeni kara inaad abuuri karto. Laakiin maaha macnaheedu waa iska dhaliilaa waxna ma samayn. Marnabaadaan ku noqonaa, maxaa keena guuldarrada amniga gudaha? Ciwaankaasu ayaan kusoo qaadanin anagoo markaas daraasad sameeyey. Haddaba maxaa keena guuldarrada ammaanka gudaha? Taas marka waxaa keentay siyaasadda amniga oo ah 20% oo ah mid liidata. Siyaasadda amniga gudaha lagu sugo oo ay ku shaqeeyaan saldhigyada booliiska, qeybaha kale, hay'adaha kale amniga sida ay ku shaqeeyaan ama wasaaradda amniga ay ku shaqeyso ayaa wuxuu yahay guuldaro. Siyaasadda amniga gudaha aad ay u guuldaraysa. Aqoonta ciidankuna waxay tahay, waxaan fahmayna 20% ay taaganta guuldarrada. Macnaha ku leeyahay waa 20%, at least 50% hadday timaado waxaa imaanaysa markaas in markaas runtii lama dhigi karo amniga 100% la geyna, lama dhahi karo, laakiin waa in boqolkiiba ugu yaraan 70, 80 uu yimaadaa. Adduunyada meeluu 100% ka yaa ma jirto. Marka boqolkiiba meeluu 100% ama 70% ama 90% ama boqolkiiba ma aha, 80% aa la dhihi karaa. Meel walba adduunyada kamid a amnigu 80% ee gacanta lagu haya. Meel dhihi karta 100% amnigu waa fiican lama dhihi karo. Marka waxaan rajaynaynaa marka inaan isla fahmo insha Allah. Mar labaad ayaan ku noqona insha Allah. Waxaan rajeynaa marka committeegiina usoo noqon doona insha Allah. Aad iyo aadaan ugu soo noqonaa insha Allah. Waxaan rajeynaa marka anna aan ku nasto. Waxaan rajecelahay inaan bal markaan insha Allah aan u gudbo heesaha wadaniga ah, anoo jecel bal mid kamid a heesaha nabadda u adeega aan jecelahay bal insha Allah inaan u gudbo. Runtii waxaan jecelahay marka insha Allah bal inaan insha Allah heestan wadaniga inaan wada dhegeysano insha Allah, bal ilaa idinkiis.
Allah ciisak. Waxaad arkaynaa nabada naasir noogole macnaha ay samaynayso runtii. Aadaan ugu mahad celinaa gobollada runtii, gobollada Soomaaliyeed ee runtii aadaan ugu mahad celinaa. Caawa statisticadeena, statistica waa wax qiimeyn, waa wax la dhihi karo mala awaalis ma aha. Macnaha waxaan soo gudbinaa shacabka soo gudbinaa si ay u ahayd maaha, ilaa baa og, laakiin wax soo dhoweyn karo waaye. Ama qiyaastii markaan qaatay aqoonta aan leeyahay inta heerka ay ka taagan lahay, macnaha markii aan qiyaaso ayay waxaa soo baxday in loo baahan yahay inaan statisticadan runtii anoo ku cabiraaya ee halka amniga aan ka taagannahay, loona baahan yahay runtii in wax laga bedelo, isla markaasina loo baahan yahay in runtii guuldarradaasi laga tallaabsado. Qof aan guuldarraysanna ma guulaysato. Waxaan arkaynaa in shacabka Soomaaliya duulaan weliba hadda shidaalkii markii la soo saaro la maqlaba ama shidaalkii hushiisa la galo, waxaan arkaysa dalka burburintiisii in loo soo tafaxiita ood arkeen. Marka waxaan maqli jiray orgiga baroorta ka weyn. Arrintan arrin ka weyn waaye. Shabaab waa wax ka weyn saan dhihi karnaa, ama waxaan dhihi karnaa shabaab laftooda waxay u adeegaanba cadowga Soomaaliyeed iyo jiritaanka Soomaaliya inay meesha ka tirtiraan, qaaradda ka tirtiraan ayuu baahan yahay. Marka Ilaahay naga qabto ummaddan, waa loo tashaday runtii. Wax walba ayaana qeyb walba qeybo badan oo kala nuuc ayaa dadka ayaa dalkan u tashaday. Aadan ma xanan xabiibti, aadan kaaga mahad celina, aadan kaaga mahad celinaa. Maxamed Daahir Cali waa kaaga mahad celinaa. Marka dhammaan horta shacabka Soomaaliyeed u taallaa si aan qayb u qaadan lahayn ammaanka, laakiin haddana waxaa loo baahan yahay inaan anagu cabirno halka wax naga halaysan yihiin. Dalkan duulaan toosa oo qaawana lagu soo qaaday. Duulaankaasi waxaa loogu talagalay dalkan inuusan horu kicin. Waxaa ku soo qaaday kooxo isbiirsaday oo wejiye badan leh. Marka in waxa ay tahay waxa annaga naga waxay tahay shayga ugu muhiimsan oo ah si looga hortegi lahaa dembiyadan joogtada iska noqday oo shacabka Soomaaliyeed maaragtay ii sheeg habeen iyo maalin dembiyadan joogtada oo shacabka Soomaaliyeed dhiigooda lagu banaystay. Waxaan jeclaha marka adigoo mahadsan inaan mar labaad ila fiirsatiin insha Allah. Inoo jecel mar walba inaan runtii xaqiiqdu tahay tan Ilaahay xaggiisa taalla, laakiin qiyaasaan qaadanaynaa runtii waa waxaan is leeyahay maanta runtii waxaad aqoon u leedahana ay tahay, laakiin markii aan fiirshay runtii siyaabaha aan is leeyahay waa haddii ammaanka dowladda ay gacanta ugu jiro, waa haddii aan shakhsiyaad kale amniga aanan looga amar qaadanayn. Haddii shakhsiyaad kale amniga looga qabo amar qaadanayo, waxaa waaye dalkan guul ma gaarin. Haddii amniga dad aan Soomaali ahayn looga dambeeyo, dalka nabadgelyadiisa welis ma uusa dabaalayo, weligiis nabad ma imaanayso. Haddii shakhsiyaad kale ay ka dambeeyaan oo leeyahay amniga looga dambeeyo oo ay dowladdu ayba hoos tagtaba, marka taas haddii ay tahay waxaa waaye riya waaye, waxba yaan isku daalin, dalkan cadowga burburinaya gacanta ku haya. Waa haddii ay dadka dowladnimada dowladdu amniga aysan ayadu mas'uuliyaddeeda aysan qaadi karin ama aysan mas'uulkeeda aysan gacantiisa ku jirto, maxaa waaye tuhumaha meesha ku jirtaba. Haddii hay'adihii ammaanka maalinba fashil ay ku dhamaanayaan, yaa sabab u ah inay fashilmaan? Ma waxaa jirta gacanta dowladnimada aan ahayn oo ka dambaysa Oo aanan dowladnimada u ogoleyn, dowladda u ogoleyn inay shaqadeeda qabsato. Shakigaas weyn imaanaya, waana wax jira waay. Dalkan nabadgelyo looma rabaa imaanaysa. Tuumadaasna horey u jirtay oo waa iska cadday inay nabadgelyo dad badan ay doonayn inay jirto, laakiin shakhsiyaad oo kaalin ku leh amniga dalka oon doonayn dalkan nabadgelyo inay ka timaado ayaan loo nasbay karaa in dalkan ay haddii ayaa laga yaabaa una baahantahay ina dalkan nabadgelyo ka imaan weyso. Haddaba caawa shaxdan ayaan dhigayna insha Allah. Shaxdan waxaan jecelnahay dulduleeda hoose oon is leenahay inaan bal aan taataabano oo insha Allah. Shaxdan saa arkaysaan maxaa keena guuldarrada ammaan, guuldarrada ammaan gudaha. Waxaan arkaynaa marka marnabada ku noqona guuldarrada markaan ka hadlayno ammaanka maxaa keena markaan ka hadlayno. Ma aha macnaheeda ciidanka fronta ku jira militariga kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa gudaha caasimadda Muqdisho ka soo qabo. Caasimadda Muqdisho, meel kale waa aadin bataarto Baydhabo aadin, meel kale aadin. Waxaan aadayna gudaha Muqdisho. Okay, waxaan tegaynaa marka maadaama ay saas tahay qiimeynta amniga. Marka halkaas arkaysa qiimeynta ammaanka waad siyaasadda amniga gudaha. Siyaasadda amniga gudaha 20% waxaa shaqeynaya 20%. Waa dhaqdhaqaaqa isgoysyada tagaan ciidamadii hawsha ay qabta, macnaha 20% waa heerka waxaa leeyahay inay 50% ilaa 70 yimaadaan. Macnaha waxaan fahmaynaa dembi waxa waaye dembi in laga dembiyadana waxa waaye waa saddex waa dembi in laga hortago, in laga daba tago, in la xakameeyo uuna dembigaasi mid socdo mar walba uusan xakameyn u yimaado. Saddexdaasiba meesha aana kuma mid la qaraxna kama daba tagno, kamana hortagno, mana xakameyn karno. Saddexdii ma hayno. Marka qaybtan ku leenahay amnaankii maxay tahay? Marka siyaasadda amnigu waxay tahay marka mid fashilan waay. Waa 20% ayaan ka taagana. Marka siyaasadda amnaanka waxaanu ka taagannahay 20% nahayno wax kale. Siyaasadda aqoonta ciidanka, haddii aqoonta ciidanku ay jirto, hadday aqoonta ciidanku jirto, hadday aqoonta ciidanka jirto, waa waxbaa iska bedeli lahaa. Oo ma aqoonta ciidanka loo gelaya inay shaqeyso. Marka waxaan fahmayn aqoonta ciidanka in la hortaagan yahay. Marka 20% waay. Waxaa soo hartay qalabka ciidanka ku shaqeeya, 40% waay. Qalabka ciidanka ku shaqeeyo ama qalabka qaraxyada looga hortago, qalabka kaloo ciidanka ee u sahlaya inay hawshooda agabkooda howlmaalmeed ay ku fushidaan, ayana 40% waxaa waa aad u yartahay. Daacadnimada ciidanka, ciidanku waa daacad, waa arrinkeena ciidanku ciidan daacad waay 70%, laakiin haddana heerka rabo waa taagiinba ama wax yaraa u dhima. Waxaan dhileen in ayada kor loo qaado oo ilaa 70, 80 la gaarsiiyo ficnaaya daryeelka ciidanka, sababta mushaarka ay qaataan $100 nin qoys leh oo xaasa kuma filan, ama $200 kuma filan. Wada shaqaynta shacabka aa soo hartay 1% waa meesha aan ku curyaanaba oo eber aan ka dhahay. Halkaas waa meesha aan ku curyaansanahay. Waxaa waaye wada shaqaynta shacabka. Wada shaqaynta shacabka annaga ilaa hadda wada shaqayn shacab waxa la yidhahdo oon hayno ma jirto, haba yaratee ma jirto. Waxaa ku saartay wacyigelinta bulshada. Bulshada wacyigelinteed ma haynaa. TV qaranka, raadiga qaranka iyo raadi Kulmiye besaa wacyigelin sameeye, raadi wax kaloo wacyigelin sameeya ma jiraan. Marka wacyigelinta xaggeedana waa ka liidanaa. Wacyigelinta waxaa rajeyna in wax laga bedelo. Waxaan ku soo hartay anshaxa ciidanka. Waxaan arkaynaa marka qaarkood inuu isgoysyada ama meelaha ciidanku yimaado in uu anshax xun yahay, dadka dilaayo, aska nimanka bajaajka la yidhahdo wadkoodaba ayago ay noqdeenba, ayagoona ay yihiin niman dhalinyaraha oo soo shaqo tegey ee xilkas darra dartooda ciidankuna ay ka sii xasal daran yihiin oo dilaayaan. Marka anshax mala ciidanka 15% anshaxa awdu liita, 15% ay haystaan. Marka anshax ciidanka in la kordhiyo oo la ziyaadiyo. Maxaa arkaynaa mani soo shaqo tegey oo dadka u shaqay la yidhi inuu maalmalba formalkiisa laga naxo, habku dhaqma, habku mooryaanata dadka shacabka uu leynayo aad u xumaan. Waxaa soo hartay xuraansiga shacabka. Waxaa waaye anshax haddii ciidanka haddii xuraansi fiican oo shacabka xaggiisa uu qaladaadkaas waa qaladaadka aan is leeyahay hay'adaha ammaanku waa ay ku jiraan, waana qaladaadka la rabo in la soxo. Waxaan rajeyn doonaa insha Allah in aan halkaas barnaamijkeena ku soo gabagabaynayo insha Allah. Muhiimaddeenu waxay tahay inaan runtii qaladaadkeena si looga sixi lahaa, isla markaasina oo ah amnigu uu horumari lahaa ayaan rajeynaa.
Magaaladaas caasimadda qurux badan ayaa noola diidaya, maalin waa la duminaa, laakiin shacabka Muqdisho degan waxaan ku ammaanaa inaysan marnaba isdhiibin oo isa quusan, isla markiiba haddana dhisayaan. Waa weli qalbiga dadkaa nool, waa noolnaha weli. Marka waxaan rajeynaa sidaan noolnahay inaan iskaga difaacno cadowga maalinba maaragtay ii sheeg maxaa la dhahaa. Siciid Muuse waa ku salaamay, Faadimo Maxamed waa ku salaamay, maasha Allah, dhammaantiin waan salaamay. Halkaas caawa barnaamijkeena ku soo gabageyna. Waa anigoo Axmed Idaacadda odan dhahay meel baa joogta nabadii barwaaqo ku noolaada, amniga aan ka wada shaqeyno. Nabad ayaa nabad nabad nabaddu waxay ku tiirsan tahay cid walba oo qayb ka qaadato. Amnigu waxaa lagu gaari karaa iyadoo qof walba oo Soomaaliya uu qayb ka qaato, isla markaasina aan noqono dad gacan siiya hayadaha ammaanka. Waxaan rajeyn doonaa meel walba aad joogtaan inay hayadaha ammaanka garab sii doontaan, wada shaqayn fiican oo wanaagsana. Ogow, adiga ayaa dantaada ku jirtaa nabaddu, adiga ayaa ku nool, iyadoo kugu nool. Waa inaad adigu nabadda qayb ka qaadata, waa inaad adigu soo sheegtaa shakhsiyaadka adigu ku toomayso garaashka kula deriska ah, guriga kula deriska, guri kaa soo horjeeda, guri kaa dambeeya, guri midig kaa xiga. Haddii aad ka shakiso shakhsiyaad aadan arki weydo, aad ka shakiso baawur aad aragto guriga hortiisa soo yaalla, ama aad aragto goobta ganacsi aad ku haysato, wargela hayadaha ammaanka si aanan kaga dabataga ka hortaga ka wanaagsan inaad sii wargeliso hayadaha ammaanka oo laga horgalo. Waxaan rajeynaya barnaamijkeena wacyigelinta ammaanka iyo halkaas aan ku soo gobin, kaasoo inta badan caawa aan ku soo qaaday barnaamijka guuldarrada ammaanka maxaa keena gudaha, taasoo arkeyno inaan saasiiska aan ka samayn, isla markaasna aan ugu talagalnay inay hayadaha ammaanka laftooda qayb ka qaataan sida amniga runtii shacabka Soomaaliyeed wada shaqayn buuxay ula lahaayeen. Dulduleelada aan isleenahay shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaanna waa taas aan soo gudbiyey. Waa anigoo Axmed Idaacadda odanahaya, meel walba aad joogtaan nabadii barwaaqo ku noolaada. Amnigana waxa uu yahay shacabka Soomaaliyeed ayuu u dhexeeyaa. Nolosha nolol amni darro waa nolol la'aan, nabad darro waa nolol la'aan. Nolosha iyo horumarkuna waxa isku xiran ayay tahay in amniga qaybta laga qaato, waana midda keliya oo bulshada runtii dhibaatada ka bixin karta. Halkaas ayaan ku soo gabagabeynaa barnaamijkaygii runtii aan ugu talagalnay ammaankii nabaddu. Waxaan leeyahay waana Axmed Idaacadda idin dhahay, wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.